Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo qalab soo gaaray isbitaalka weyn ee magaalada Badhan ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi, sida warkaan inugu soo diraya wariyaheena Cabdirasaaq Cali Belbel.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa cusbitaalka guud ee Badhan soo gaaray sariiro beyshanka ah, waxaana cusbitaalkan agabkan u soo dhiibay qurbajoog Cabdiladiif Maxamed Cabdale oo loo yaqaano Cabdiladiif Harye, oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Maakhir. Madashan lagu kala guddoomaya agabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka magaalada, ururada haweenka iyo maamulka cusbitaalka guud ee Badhan. Waxaa ugu horreyntii ka hadlay madashan maamulaha cusbitaalka guud ee Badhan, Axmed Jibriil Cali Salaad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allah waxaan rabaa in yaroo warbixina inaan halka ka sheego ku saabsan arrinka inuu halka u nimi, oo ah qalabkan soo gaadhay cisbitaalka, qalabkaasoo uu noogu deeqay qof ka mida qurbajoogta u dhashay mandaqadda, oo haddeer magaciisa halkaa idinka muuqdo, oo ninka la yidhahdo Cabdiladiif Maxamed Cabdalle Hariye. Waxaana soo gaadhay sariiro 20 tiradoodu ay gaadhayso iyo qalab kale oo raaca, oo sidaas kabadhada yarar ee alaabta loogu guro, iskriimada dadka maartay lagu asturo. Qalabkaasaana soo gaadhay. Runtii waa deeqdii ugu badnayd oo haddeer in muddo ah soo gaadha cisbitaalka. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka mandaqadda u dhashay in alaabtaasi ay naga soo gaadhay ninkaa odayga ah. Ilaahay ka jaa'isa mariyo.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad, waxaana ka mid ahaa nabadoon Cabdilaahi Cabdi Ibraahim iyo nabadoon Cumar Awsiciid, waxaana dhammaantood u duceeyeen injineer Cabdiladiif Hariye oo u soo dhiibay agabkan loo qabay baahida weyn ee u baahnaa cusbitaalka guud ee Badhan. Dhanka haweenka ayaa waxaa ka hadlay hooyo Xaawo Cabdilaahi Warsame oo ka mid ah ururka Anasar, oo iyadoo aad iyo aad ugu mahad celisay injineer Cabdiladiif Harye. Waxaa iyaduna tix buraanbur ah ka jeedisay madashan abwaanad Aamine Maxamed Jaamac.
Qariiray warkhaydka kii jeexay iyo guriga kii qariiray, mas-uulada qaaligayo qorshaha la waaday, mas-uulada qaaligayo qorshaha la waaday, bulshada iyo ururadii qayla dhaanta diray, digtoorkii buugga qore qalabka noo dalbaday iyo midkii lacagta quure wanaagu quumay, Allaha baarigaali beydkood jannada ka yeel.
Ku deeqay ma aha kuwo hore aynu u aragnay, kuwani waa koobadiinadii sariirtan iyo furaashkeedu waxa ay u qaaban yihiin qaab habka qofka patientiga ah, qaabka xanuunkiisu yahay. Waa loo dallacayaa, waa la fadhiisinayaa, waa la fadhiisinayaa, waa loo dallacayaa, waa la jiifinayaa. Waxay leeyihiin batoon la taabto. Sidoo kale sariir mar waa la dallacayaa, marna waa la dheeray.
Qalabkaaba nooc kale ah.
Iyadana sidoo kale
Qalabkaaba nooc kale ah.
Serious uu ku jiro ama catheterization loo sameynayo lagu asturaayay weeyaan, iyada oo waarkiisii dhex jiifo uu qol u noqonaya oo lagu asturaya. Ilaahay mahadin.
Isku soo wada duubo, waxay tani ahayd deeqihii ugu waaweynaa soo gaara cusbitaalka guud ee Badhan. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.